Xeer ma socon karo, ma dhaqangeli karo haddii dadkii lagu dhaqaayay aysan raalli ka ahayn. Nasiib darro, weli waxaa muuqata rabitaan la'aan dhinaca dowladda. Bismillaah. Marka ugu horeyso, subax wanaagsan. Waan idin salaamaya dhammaan madaxda, agaasimayaasha warbaahinta qeybada kala duwan, tafaftirayaasha iyo warbaahinta oo dhan. Bilowgii doodana waxaan joogay markii presentationka uu sameynayay Abukato Guutaale. Guryahan saxaafadda waa iska dhaaf sooma? Agaasima Guutaale maku dhahan hay. Waxaa fiican waaye horta in sidaan isugu nimaano oo aan ka sheekaysano oo ka doodno xeerka warbaahinta. Xeerka warbaahintu ma aha xeer ay dowladda leedahay, waa xeer ay leeyihiin warbaahinta, wariyaasha Soomaaliyeed. In iyaga ay qancaan oo iska akhriyaan oo ay fahmaan na muhiimad weynay leedahay. Xeer ma socon karo, ma dhaqangeli karo haddii dadkii lagu dhaqaayay aysan raalli ka ahayn. Waa sababta aan mar walba saas u lahayn oo ilaa 2019-ka aan u daba taagnayn oo maalin walba aan wax u sheegaynin oon lahayn waxaan dib ha loo soo celiyo. Nasiib darro, weli waxaa muuqata rabitaan la'aan dhinaca dowladda oo ku saabsan ama ku aadan in horta waxa dhulka inta la dhigo la falanqeeyo, kadibna la saxo. Inta ay jirto fahamka noocaas uu jiran, way adkaanaysaa. Ustaas waxaa hadda ka yara dhawaajiyey, way adkaanaysaa in la saxo arrintaas, way adkaanaysaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobada inta uu ka hadlay Abukaata Guutaale waa ka badan yihiin, inta meesha lagu soo qoray waa ka badan yihiin. Waxaan jeclaa in xeerkii oo daabacan meesha la keeno. Makaraan, adigaa noogu yeeri kulankaan, waxay ahayd inaad soo daabacdid xeerka oo xeerkii oo daabacan aa qof walba koobi u keento. Waxaa meeshan keenteen presentation, qodobo maaragtaa ka hadlaaya ciwaanada keliya ka hadlaaya. Marka saas way ficnaanaysa horta, waa ka afeefan arrintaas. Marka ugu horeysa, marka la sameynayo sharci, waxaa jira waxyaaba aas-aas ah oo ay tahay in la fiiriyo. Annaga keliya Soomaali uguma horreyso cid sharci samaysa ama sharci warbaahin samaysa uguma horreyso. Soo saas maaha? Waa isku raacsanay horta, soo maaha? Xeer marka la sameynayo, horta marka ugu horreyso waxaa loo baahanyay in xeerka qodobadiisa ama qeexitaanadiisa aysan ahayn wax maldahan oo vague ah, macnaha erayo la leexin karo oo la jebin karo oo hadba sidii raba loo fasiri karo.